Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Fatuush Family Channel. Halka aad daawanaysiin waa Fatuush Family Channel. Qofka ilna hadlaysana always waa Fatuush Family. Maanta sidaa kor kusoo aragteen waa weekly baan usoo daayaa, everyday daily baan usoo daayaa stimulus check newskiisa. Ya stimulus check newskiisana waxaan ugu soo daynaya America wax hadda ka socda waaye, especially waxaa dadka communitygeena ay rabaan inay wax ka ogaadaan. Saas u fahmaan stimulus check. That's the reason u Fatuush Family channelkeeda uga socda. Wax kasta oo communityga xiisanaysa waa ku qasbana ina soo daayo, because happy bay dareemayaan oo waxay ogaanayaan waxyaalaha agagaarkooda ka socda. Intay qof intay wicla, "Maxaa la yiri? Maxaa la yiri?" Maxaa haaf haaf xaafadaha looga soo qaban lahaa. Fatuush Family buu inta isagoo complete ah aad ka helaysaa. So maanta sidaa kor kusoo aragteen waxaan ka hadlayaa update-ka stimulus check wixii soo kordhay. Sidoo kale waxaan ka hadlayaa dadka waaweynka oo SSI-da qaata, maxaa usoo cusboonaaday oo stimulus check ka duwan. Bill cusub oo wareegaya baa jira oo dadka ku saabsan SSI-da qaata. Waa dadka ama xanuun ama da u gaaray ama shaqayn uu shaqayn jiray ku qaata lacagta SSI da la Social Security. Haddaba intaas dhan ba maanta mawduucu waa hot hot. Intii aanan mawduuceen u gudbin, aad asxaabtayda horta mahad celin Ilaahayba u sugnaatay, second idinkaba inay sugnaatay. Channelka dadka daawada oo horumarkiisa ka shaqeeya waa idinka oo share garaya. Haddaba waxaan inka codsanayaa inaad shareka, liketa, commentiga barti kawa sii wadin, especially inay asxaab cusub nagu soo biirto. Waxaa biidni Illaahi kariim lagu helaa insha Allah inaad shareta badisiin, liketa badisiin, subscribe garisiin, gambaleelka furitiin meeshaas yarta hoo hadee dhacadaa kusiiso. Faatuush Familyn ayaa topicyo badan kaga hadla sii doonta, annaguna yaa aan iskula xiriiri karno oo newska ku kala qaadan doono insha Allah. Waana ku mahadsantihiin saa u xiisaysiin mawduucyadeena ka socda Faatuush Family. Mawduucii ilmaha waan bilaaba. Gabdho maasha Allah inta igu jira familiyo dartood ayaan u bilaabay, idinka dartiin oo markasta intay message iyo soo direen Snapchatka iyo WhatsAppka dhan, "Fatuush Family, we love your stimulus check, but aawa barnaamijka ilmahan kaaga baranay, dhiiragelintii hooyooyinka aawa?" Marka iska beer jilicsanahaya, asagana duhurka buu kasoo dhaca, duhurka wuu ku jiraa cajilad cusub inta in kugu soo dhejinaa maanta soo baxday oo aan kaga hadlaya talaalka. Xagga hoose ka daawo, commentiga ayaan kugu soo pin garaynaya, meeshaas click ka sameeya insha Allah. Haddaba stimulus checkgii wuu kacsan yahay, wuu socdaa. Waa waxa kaliyo aada loo hadalhaayo Aqalka Cas, White Houseka loo hadalhaayo waa stimulus check iyo in dadka la caawiyo coroonaha. Markasta aan ducaysano in Ilaahay naga dulqaado xanuunkan, because wax kasta oo dowlad bixisa waxaa ka sharaf badan oo ka fiican anagoo intaan baxno shaqaysana yaa oo la yiraahdo "Yaa risaaq, yaa irsaaq, yaa fitaax" in the morning, oo qof kasta shaqa tago. Laakiin hadda cabsi, qof lama salaami karo, guri lama tegi karo, saaxiibadii lalama shaaxi karo, waa lagu rafaada. Marka noo duceeye cayrahan iyo waxyaalahan aan ka sheekeyna stimulus checkga nobody xiisayn lahaa male haddii dadku ay shaqaysanayaan oo magaaladii loo foofayo. Marka insha Allah sideenii hore in Ilaahay iyo si ka wanaagsanba noo soo celiya. Bal aamiinta commentiga kusoo wada qora insha Allah, aamiinta noogu soo wada qora. Marka stimulus checka madaxweynaha wuxuu dhahay waa number one priority, waxa ugu horeeya oo raba in laga shaqeeyo waaye weekan. Marka maxaa dhacaya? The end of the week marka lagu dhaho, waa Friday or Khamiista, ayay waxaa diraya houseka, ayay waxay u dirayaan, ay baasinayaan, way u codaynayaan. Hadda way gabagabeynayaan maanta, saasay dheheen. Waxay dheheen the end of the week ayaan rabnaa inaan dirno sanadka markuu houseka hoose markuu baasiyo. Houseka waa hoos, aqalka sarena waa senatorka. Markuu asaga baasinayo waxay dheheen weekan baan dirayna, waa the end of the week marka lagu dhaho waa Thursday or Friday insha Allah bay diyaarinayaan. Weli way qorayaan, yani way ka wada hadlayaan. Dad baa waxay aaminsan yihiin, waxay dhaheen minimum wageka stimulus check uu ku dhegaya, marka bill gooni ah loo jara. Marka waxyaalahaas dhanay ka wada hadlayaan. Stimulus minimum wageka waa lacagta lagu shaqaynayo hala kordhiyo la dhahay waay. Marka waxay dhaheen dee ajandihiina sanadlaha iyo 4ta sanaba waxaa tihiinbe Hoosta ha ka gelinina stimulus check, wax gooni ah ka dhigto oo gooni u taagta, because waxay dhaheen stimulus check keligiis hadduu ordayo hore buu ka baasayaa. Marka waxay dhaheen ka daaya waxaan kaloo aad ku labaysiin oo hoosta ka gelaysiin stimulus check. Waxay leeyihin everybody, like ama Democrat ama Republican, qofku wuxuu rabo ahaado, wuxuu wataa kuleeyahay agenda uu rabo inuu hirgeliyo 4ta sano. Marka waxay leeyahay agendihiina 4ta sano ayaa dadka caawintiisa aad ku labaysiin bay leeyahay, hoosta ka gelinaysa. Marka billkan gooni sharac gooniha u istaaga, yacni wadanka isla markii $15 shaqadaha lagu bilaabo calaa saacad bam lama dhihi kara dheheen. So waxay dheheen waa wax la raba 4ta sano oo soo socota in loo kala jarjaro, like bishii $2 lagu daro, I mean sanadkii laga wada, sanadkii laba laba doolar ha lagu daro, $7.75 mise something like that oo hadda minimum wageka lagu shaqeeyo dowladda ay usoo dejiso. Marka lagu dhaho usoo dejiso, maxaa waay? Federaalka ayaa soo saaraysa, dhahaysa $7. Waa siduu anigu aan ku ogaa, isagoo $7.75 ay ugu dambeysay. Waxay leeyihin sharcigaa lala tiigsanaya, yacni state kasta asaga wuuna siyaadsan karaa, laakiin waxay leeyihin meeshaas lacagtu markay ka kacayso dowladda xukuntay. The government, dadka waxaan rabaa inaan fahansiiyo, dowladda kore ayaa xukuntay. Waxay dhahaysaa $7, waa sida hadda ay dhahaan 15 lacala haddii la pass gareebo, $15 ka yar cidna kuma shaqaalaysiin kartid, sharciga ku qabanay camalno. So maxay samayn karaa stateku? Way ka kormari karaan. Stateki dhahaa wiyaa taajir, lacag baa haysanaa, Ilahay baa taajira, wuxuu ka dhigi karaa wuxuu rabaa asaga, laakiin hoos ma oga degi karaan, daa sharciga qabanay. Marka waxay la leeyahay wadanka dhan laguma soo rogi karo hal mar $15 ha lagu shaqeeyo, laguma soo rogi karo. Ee waxaad samaysiin tartiib tartiib baa loogu darayaa, meel noo dhiga, aan ka wada hadalno, labadeena xisbi aan ka wada hadalno. Marka saas baa qaarkood dahooyan ha laga jaro stimulus check iyo lacagta coronavirus sida shalay inii sheegay hala baasiya dhahayo. Marka manaa in la soo socotiinaya markay gacanta ka qaadaan oo dhiibaan, ay dhiibaan, laba buu u shaqaynaya biidni Illaahi kariim. By Khamiis or Jimco marka ay ku dhiibaan, optionka senatorka two option basuu leeyahay: in la arko inaan la haysanin inaa vote oo la isticmaalo reconciliationkii oo la yiraahdo uma baahnin cidaane, tiebreaker hala isticmaala. Laakiin marnaba sidii aniga ila tahay ma soo noqonayo hadduu housekan dhaafo, because already Democrat hadduu yahay ajandihiisa oo dadkiisa dhan, yacni 50giisa dhan uu taageersan yahay stimulus check, meaning tiebreakerna way haystaan. Soo cid ay baryayaan Ilaahay ka sokoo maba jiraba, cid ay baryayaan maba jiro. Markii 50-50 loo kala colay, tiebreaker ay haystaan. Bab reconciliationka waa hadday rabaan inay isticmaalaan tigidkooda, waa tigidkaas oo ah reconciliationku sanad markii la doorto waqti gooni waqti bay haystaan oo ah inay maxaa la dhihi jiray, kaas bis ay ku isticmaalaan, yacni ma isticmaali karaan reconciliationka every time, limit bay leeyihin. So hadday kaarkooda iska isticmaalaan, iska isticmaalaan, hadhow waxaa u imaanaysa mawduucyo waaweyn iyo budgetyo waaweyn oo ay dhihi lahayn, "Why I finish my reconciliation card? Kaarkii aan ku dooda, yacni tiebreakerka isticmaalaya waa iskaga dhameeyey." Adoo lagu yiri dee laba laba jeer baad haysataa in lagu caawiyo, yacni saddex jeer baa haysataa in lagu caawiyo. Soo saddexda jeer linekii haddaa wacatid oo wacatid, no more aad lagu yiri waa. Marka ma rabtid saddexdii qof waad kaydsanay, waxaa leedahay before kaligay baa iscaawinaya, iscaawinaya, saddexdu ha ii kaydsanaadeen, markaan serious dangerous ku jiro baan isticmaalaya adoo lagu yiri waay. Saasay ka dhigan tahay reconciliation card. Maxaa kaloo news ahay? Newska kale wuxuu ahaa dadka elderlyga waxa isoo waca. Markii dadka aniga waxa arkay inay confuse garoobeen intaa la imaado, because markuu dad waaweyn amaan maxay tahay Monday lacagaha la sheegayo dadka loogu daray markay dhahaan, that is markay aan dhaho yes, Fatush family, she need the whole community inay newskan ka dabageyso. Marka muxuu ahaa? Wuxuu ahaa bill baa soo baxay. Marka dadkas wax kastoo soo baxa communityga wuu gaaraa, laakiin yacni somehow si fiican yacni uma helaan dad u tafaftira. Hadda ayn ka dhaadhicina, dhegeystayaa, bill baa la soo saaray oo senatarada qayb ka mida ay wataan. Markay wataan maxay dhaheen? Waxay dhaheen dadka LSSI qaata, especially dadka seniorka, inta seniorka, dadka shaqadii dhammaysta, yacni shaqa elder noqda, weynaaday waa oo yacni wadanka retirement qofku markuu shaqeeyo uu shaqa gabo waa. Soo si kale waxaa jira qofku uu ku qaadan kara xanuun or asagoo da' buu imaaday inta.
Marka saasaa la dhahaa, shaqagabka baa la dhahaa. Marka waxay dhaheen dadka aan shaqaynin oo waayeelka ah, ama isagoo waayeel ahaynba xanuun ha ku qaatee, oo qaata lacagta la yidhaha SSI da, bil kasta $200 ha loogu daro by the end of the year, ilaa sanadkan uu dhammaanayo, sanadka ilaa uu ka dhammaanayo, because waxay dhaheen corona ayaka aad buu u hit gareeyay, miina wuu baaba'shay, qayb wuu dilay, iyo lacagtaana waxba uma tarto, it's so little. Marka dadkan ma ahan kaliya Soomaali bis ma la sheegay. Dadka marka seniorka eliya waxay sameeyaan stock market wax la dha oo shaqeeya ee lacag ku darsada. Marka lacagtoodii baa shaqeysa. Marka waxay leeyihin lacagtoodiiyo retirementiga haysteen wuu shaqaynin oo waxay arkeen dhammaatay bay arkeen. Ma fahamta? Dadka lacagtoodii baa u shaqaysa, lacagtoodii baa lagu pay garaya. Waa dadkeena Soomaalida, laakiin waxay ugu imaadeen xanuun oo waxay ku imaadeen qofka isagoo da'gaar, laakiin dadkan lacag ay shaqaysteen bay ku gaareen. Oo kala soqaa dadkeeni markay xagga joogeen, dee qofka intuu waayeel iska noqo, iska shaqeeyo, iska shaqo gaba ma aan. Inta waxa waaye marka uu shaqaynaya baa lacag laga jaraa, laga jaraa, meel baa loo dhigaa, hadhow lacagtiisa baa suuqa loo dhigaa, way u shaqaysaa, waa lagu biilaa. Wow, another level waaye oo wadankan gaara. Marka qofka waayeelka dadkiisii ma haayaan, dhaqankaas lagama yaqaano. Ayaga dadkooda ma haayaan, lacagtoodii bay isticmaalaan, lacagtoodii giri ku baxsadaan, meelo ku degiin laguna haaya. Saas waa. Marka waxay leeyihiin dadka seniorka saasaa laga wadaa. Marka waxay leeyihiin dadkaas baa hit hard ku dhacay coronavirus, haddana wixii yarkaa ma haystaan. Haddana waxaa loo siinayaa ma ahan ayaka kaliya in laska siinayo, meaning dhaqaalaha in lagu kiciyo oo lagu shaqaysiiyo waaye. Meaning markii dadka lacag la siiyo suuqay geynayaan. Waxay leeyihiin the only oo economiga kor u kicin kara, dhaqaalaha wadanka kor u kicin kara, waxaa waaye inuu qofku lacag haysto uu isticmaalo. Soo dukaamadiyaa laga adeegan jiray, adeegaa la aadi jiray oo laga adeegan jiray, cunto baa suuqyada maqaaxyada la isticmaali jiray oo la isticmaali jiray oo lacagtii baa lagu bixin jiray. Yacni wax kasta, everything oo la qaada meesha wadanka tax baa la saara, soo maa? Lacagtaas baa shaqaynaysa. Marka dhaqaaluhu that's why uu u ahaa, uu blooming u ahaa, uu yacni wax u shaqaynayo uu ahaa. So waxay dhahay marka dadkan ilaa iyo sanadka uu ka dhammaanayo lacagtooda ay qaadan jireen 200 ha loogu daro, laba laba boqol markii loogu daro si uu ku shaqeeyo, dhaqaaluhu sare uga kaco, because waxay dhaheen 2008 markay saanoo kala dhacday, uu dhacay xanuun ayaa waxaa dhacday saasoo kale. One time bay ahayd kale ayaga, one time baa waxaa la pay gareeyay 250, 250 dadka seniorka lacagtooda loogu soo daray SSI. Marka waxay dhaheen waa laga garta dhaqaalihii oo we have proof, caddayn baa hayna haddii dadkan lacagta la siiyo inay wadanka gelinayaan for sure oo isticmaalayaan. Soos dhaqaalaha ayakina waa la caawina, dhaqaalihina waa la caawina, win win waa 50-50. Marka billki muxuu sameeyay? Bill kasta markii lasoo saaro oo lasoo qoro waa in la hor keenaa sharciga. Sharcigaas markuu baasiyo baa la dhihi karaa wuu shaqeeya, laakiin hadda la iskama dhihi karo alla dadka 200 baa la siinaya. Yaan dadka la wareerin, yaa ka daaya misinformationka dadka aa siinaysiin information. Qof weyn baa loo imaanaa, waxaa leeyahay lacagtii SSI baa la badinaa. Fiiriya, waa la badinaa, laakiin wad sharci baa lagu badinaa, waa meesha taala, ma la iska badinaayo. Sharciga marka lasoo saaro afka uu qofku ka dhaho inuu ku siiyey maaha. So waxay soo maraysaa, hadda aan kuu sheegay, Housekay soo maraysaa, Senatekay soo maraysaa, hadduu ku raaco madaxweynaha saxiixa. Marka badanaa marka dadka waaweynka wuxuu sheegaysiin ka fiirsada saa ugu sheegaysiin, because iyuka waxa waaye dad waaweyn waaye, sida adiga wax u fahmaysa uma fahmayan. So lacagta way lasoo saaray, billka waa lasoo saaray, laakiin weli lama ansixin. Hooyooyin iyo aabooyin, weli lama ansixin. Markii la ansixiyo baa la arkaya. Haddii la ansixin waayana, dee walba Ilaahay baa noo nooleeye, cuntadeena irsaaqadeena furay, Ilaahay baa shaqooyinkeena waxayna noo furay. Marka billka SSI la increase gareynayo, la siyaadinayo, waa saas. Waxaynu ku doodayan ilaa sanadka dhan waaya, hal bil maa dadkii soo saara waay. So waa laga dayn karaa, waxaa la dhihi karaa no, hal mar one time payment ha lagu sameeyo, wax kastaa la dhihi karaa, but we don't know, ma garan karno waxa la dhihi doono. Just billkaas marka lasoo saaro waa ina la sugtaa. I hope inay fahanteen. Maantay newskeenii intaasuu ku egyahay. I hope cajalada inaad qof kasta la share garaysiin. Qof kasta markaa la share garaysiin wax buu ka fahmayaa. Kaba soo qaada hataa dadka waaweynka taqaano, markaa la share garaysiin wax buu ka fahmayaa lacagtii la sheegay, nooca ay ku shaqaynayso iyo nooca ay dadka u heli karaan lacala iyo in la ogolaan doono yah wax laiska siinayn. Sidoo kale Fatuush Family shareka marka u share garaysid dad badan baa booqanaya pagekan oo kusoo xirnaanaya. Marka salli calaa nebi.
Share gareeya barnaamijka, saaxiibadiina la share gareey, Snapchatka ku share gareey, oo WhatsApp ku share gareey, oo Facebook ku share gareey, oo everywhere ku share gareey, oo subscribe saar, oo gambaleelkana furto, oo suulkana dhag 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 ka siiyo. Khayr baa inii rajeynaya meel kastaa joogtiin. Allah inku nabad yeelo, annakana Allah nagu nabad yeelo. Waa Faatuush Family oo dhahaysa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.